Fiidiyowyada ku jira sida loola soo degaa iyadoon lahayn wax logo ah ama astaanta shirkadda TikTok ah. Okay, maanta halkan waxaan kugula wadaagayaa, haddii Bikral noqdo, sida fiidiyowyada TikTok-ga loo soo degsado iyadoona loogada TikTok aanay ku jirin oo aad dib u isticmaali kartid. Okay, intaan gudagelin videoga, fadlan channelka soo raac oo subscribe dheh, sidoo kale TikTokana follow soo dheh insha Allah. Waxaan halkan kugula wadaagayaa marka TikToka fiidiyowyada ku jira sida loola soo dego oo dib loogu isticmaalo. Tusaale, sheekhan ayaad ka heshay, yani hadalkiisii ama wax ku anfaco, dib inaa u isticmaashid aa u baahan tahay uu noqday. Dan waxaad samayn kartaa, waxaad tegeysaa qaybtan hoose oo share-ta ayaad tegeysaa. Share-ta markaad ku dhufatid, waxaad koobiyeyneysaa linkiga. Okay, linkiga markaa sidaa u koobiyeysid, copy oo ku dhaho, waa ka baxaysaa, waxaad tegeysaa Telegramka. Okay, Telegramka ayaad tegeysaa. Telegram markaad ku dhufatid, halkaas searchingka waxaa ku qoreysaa, qaybta searchingka waxaa ku qoreysaa wax loo yaqaano TikTok downloader. Okay, ani mar hore raadiyey oo hore u isticmaali jiray, saa ujeedid meeshaasuu ii saaran yahay. Marka astaantaas inuu lahaado lagaa rabaa, loogada noocaas inuu lahaado. TikTok downloader loo yaqaano, qoraalkaas ay ku qoreysaa. Marka TikTok kabani direct u soo baxaa TikTok downloader. Marka astaanta noocan ka fiiri, calaamadaas noocaas iyo qoraalkaas. Then marka aad saan uu kugu soo baxo TikTok downloaderka, waxaad leedahay oo ku dhufanaysaa. Marka sidaas okay, marka sidaas ugu dhufatid, ani hadda meel qaldan oo keenay. Okay, saan hore maan u isticmaalin. Back ayaan leeyahay, TikTok downloader dib ayaan u qorayaa. Like openka aa dhahay buu diiday, saa rajeynayo caadi inoogu dhufto rabiyaa. So hadda marka TikTok aan dhaho TikTok downloader, meeshaas openkaas marka ku dhuftay, qaab website-kooda u geeyey, macnaha website ay leeyihiin oo lagula soo degi karo. Like website-ka uma baahnaani, Telegramka dhexdiisa inaan ku degsada u baahanahay. Marka anoon isdhibin, meeshan ayaan click ku siinayaa qoraalka. Kadib markaas click u siisa, ujeedid hore u isticmaali jireen, video badanaa kusoo isticmaalay, in badan waxbaa kusoo degsaday, soo ujeedid shuyuukhdan. Okay, marka hadda waxaa u baahanahay linkiga hadda aan soo koobiyey sheekhi hadda ayaan halkan dhigi doonaa, paste ayaan ku dhihi doonaa. Marka paste ku dhaho, waxaan dhihi doonaa send, halkaas ayaan ku dhufsan doonaa. Send markaa dhaho, linkiga uu soo gelinayaa. Kadib waxa uu isla markiiba ii soo bootinayaa videogii asoo
Nebi Maxamed haddaa janna la geshid ka waran oo deriskula noqotay?
asoo wax Astaan oo TikTok aan ku jirin oo ujeedaa, qoraaladii wixii uu iska wataa, like astaan kale ma lahan. Marka sidaas ayay usoo degsan kartaa saaxiib, asoo bilaa astaan ah ama loogada TikTok waxba aysan ku jirin. Kadib markuu saan kuugu noqdo, waxaad dhehaysaa save to Google.
Yaa heli kara?
Waxaad ku dhufanaysaa Saddexdaas dhibcood ayaa ku dhufanaysaa.
Ducada maanta ku wada dhegeysa marka. Fadlan Waa ku jeclahay xifdi ducadan ku duceyso.
Kadib marka saddexdaas dhibcood ku dhufatid, Marka saddexda dhibcood saas ugu dhufatid, save to gallery ayay leedahay. Save to gallery marka dhahay, toos wuxuu kuu tegi doonaa marka gallerygaaga. Galleryga ayaa toos kugu tegi doonaa, ama qaybta videoyada aan kaa tuso, videos waa ka.
Nebi Maxamed haddaa janna
Okay.
Nebi Maxamed haddaa janna la geshid ka waran oo deriskula noqotay?
Marka telefoonka sas kugu jiraa. Kadibna saa rabtida u isticmaalaysa.
Yaa heli kara?
Markaas haddii Facebook aa ugu talagashay inaa u isticmaashid, haddii YouTube Shorts aa ugu talagashay inaa u isticmaashid, ama Facebook Reels ama Instagram iyo wix lamid ah, saas ayaad dib ugu isticmaali kartaa. Marka editing ayaa ku sameynaysaa, xooga waxbaa ka bedeleysaa, sawir iyo qoraale iyo waxbaa ku dardaraysaa haddii u baahatid. Then si uu kugu noqdo video adiga aad leedahay, TikTok hataa waa kusoo celin kartaa. Markaas editing qurux badan haddaad saartid, isla TikTok aa kusoo celin kartaa oo views kaga samayn kartaa. Sidoo kale haddii aad ugu talagashay, micnaha aan views ka ahayn oo in micnihi muxaadaradaas ku anfacday ama sheekhaas oo dadka wacdinayo ku anfacday, ee marka ay kaa tahay waanadan iyo wacdigan dadka sii gaarsii, ha ka faa'iidaystaan ay kaa tahayna, waa samayn kartaa. Marka waxaa filaa saaxiib ilaa halkan hadda ila soo gartay inaad si fiican u fahantay. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa isagoo editing ahna inaan idin soo gelsho haddii Eebbe karaal noqdo. Waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, intaan ka gaarayno video aan video xigo, channelka qurxi, subscribe, like and comments. Intaan ka gaarayno video aan video xigo, waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, nabadgelyo insha Allah. Goodbye.